Cumar uu rabo maanta inuu maanta reer Sheekh Isxaaq
Ku dumiyo Somaliland buu rabaa inuu ku dumiyo.
Kubad ku ciyaaray ugu soo talagalay, uu rabo inuu laba beeloodoo maanta galbeedka isla degan intay ishirdiyaan uu ka faa'iidaysto, uu hubka iyo ciidanka kusoo daldalo oo Somaliland dunto uu rabo. Halkaas la soo wada istaagaysa, waxaa leeyahay war Samaroon waxa waaye dhulka waa lala degaayo, waxay
Maya, maya, eedo, eedo, eedo,
Samaraanka waa dhulka waa lala degaaye, Samaroonka waxay kala waarayaan.
Dee horta waa lala degaa, eedo.
Haddii ku samaysanaya de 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 dacalaa deediina iyo sinjigiinaba ku yaalay saaqow. Mar dambe, mar dambean ku leeyahay, Samaroon dhulkiisana kama hadli kartiin. Haddii Samaroon hadlaysana Ciisa hadlaya, haddii Ciise hadlaya Samaroona hadlaya. Labada nina isla degan baa hadlaya. Wax idinka iskaga shaqo jira ma jira. Jaadkiina cuna, naclaa waxaa tiin ku yaala oo jaadkiina cuna.
Inaadeer hiyarka ku yar darsada.
Cuna jaadkiina. Qurun iyo qurun ku dhalay.
Dhegeysta iyo dhegeysta Walaalayaal, waxa weeye
Kalaamta ah. Naag dambe oo wallaahi TikTok saaran oo Samaroon u jawaabi karta wallahi inaan arki karin. Haddaan arkin wallahi inaan kasoo xiranaya dadkana
Inaadeer waad mahadsan
Maya,
inuu dumo
dhegeysta.
Maya, Dee horta
inuu dumo Isaaqa ka dambeeya. Haddeeraad bariga dumiseen saad u dhahayseen Dhulbahante, haa waan idin gumaysanaa, Falastiiniyiin baa tiin, deena waa idin gumaysana, madaxaan idinkaga istaagnaa de, anagaa dhulka gumaysano de, waxayna gumaysiga Isaaqa gumaysigaa nahay, dee Raashiyana dadkan gumaysana.
Caydu waa ceeb inaadeer kuwiinay.
Saad u lahaydeen
Kuwiinayda annaga adinka meega noo sitaaye.
waan leeyahay.
Ceeb weyn caydu waa ceeb.
Aniga waxaan soo galay TikTok oo markhaati ka ahay oo Ilaahay markhaati qiyaama aan usoo istaagayaa, ayadoo halkaas lagu caynayo Dhulbahantoo bixin lagu caynayo, halkaas aan usoo taagnaa oo la leeyahay waree Falastiiniinatin, gumaystaha gumaystuu dhalay waa Isaaq.
Maxaa noo kaa keenay?
Haddeerna hadda Samaroon ma bixinaysiin.
Maya, waxaase Caydu ma fiicnayn.
Salka waxaad u goynaysiin haddeerna Samaroon. Dowladda aad rabtiin waa tee? Dowladda aad rabtiin waa tee? Ii sheeg. Dowladda reer Sheekh Isxaaq oo rabtiin.
Horta inaad laba shay baa isku dhex qaldan.
Inaad rabtiine orod maamul goboleedkiina aadeen, nin kasta maamul goboleedkiisa ha goosto, ha goosto maamul goboleedkiisa. Samaroon ha la fasaxo. Maxaa dhacay? Ha la fasaxo. Waa maxay meeshaad la soo taagantihiin cayda iyo aflagaadada?
Hadday Oo hadday Samaroon tagta Isaaq ma dhimanayaa?
Aflagaadada anigu waa necbahay.
Muu dhimanayaa?
Ha, wuu dhimanayaa.
Hadday tagto Isaaq muu dhimanayaa?
Wuu dhimanayaa.
Ku tahay Samaroon haddaa kaa tago, wallahi inaan
Samaroon baad wax ku tahay halka reer.
Wallaahi
Hadday imika tagto, hadday tagto miyaan dhimanaynaa?
Ciisana awal weligiiba dowlad kulama dhisin, dowladna waxba kuma darsan weligiis. Ciise halkaasuu taagnaa.
Kuwiina waxaad ku hadlaysaa iska daa.
Inuu dalkaaga burbursho maahane, inuu wuxu looga maahane, inuu dekedahaaga fariisiyo maahane, inuu businesskaaga dhulka dhiga maahane, Ciise weligiis iyo alihiis saxaan kuma gelin.
Caadi u hadal. Samaroon
Hadda baasaboor haddaad u xilanaysiin.
Leeyahay way leedahay walaalo.
Idinka idiin taallaa idin leeyahay.
Iska dhigin in annaga Samaroon keligeena wax noo hayso, iska dhigin. Samaroon hadday dan leedahay annaguna danta waa isku
Waa idiin haysaa.
Nooma hayso.
Waa idiin haysaa.
Way ku haysaa Samaroon.
Dan aanu dan haddaan Samaroon dan lahayn
Samaroon hadduuna jirin Somaliland mama jirayso wallahi.
Waa idiin haysaa ayaan ku dhahay. Haddii caawa Samaroon baxo, Isaaqa naftirkiisa is cunaya, naftirkiisa is cunaya.
Noogu haysaa. Ma ciidana kala ilaaliya marka iyagu?
Naftirkiisa Isaaq baa wallaahi bilaahi birta iskala degaya.
Marka iyagu ma ciidamada kala ilaaliya?
Maalintii Maalintii waxaa ku leeyahay 94-tii ee aad heshiin weydeen, ee aad isku imaan weydeen, ood meel isku buuxi weydeen, oo meel iskugu imaan weydeen, ood tashan weydeen, ragga idiin wacay ee idin fariisiyey, ee idin heshiisiiyey, ee waxaa ku leeyahay dowlad idiin dhisay, ee maanta calankanaad fiirsanaysid idiin dhisay, ee calanka waxaa ku leeyahay heestiisa idiin qoray, ee laa ilaaha illallah ku dhex qoray, ee Isaaqa heshiisiiyey, ee gogosha u dhigay, Samaroon bay ahaayeen. Jizaariin, jizaariin dhalay oo jizaariinaad tihiin. Runtaa idiin sheegaya anugu, runtaa ayaa idiin sheegay. Runtu waa kaba dhibcaan. Maalintii 94-tii halkaas lagu cunay, waxaa ku leeyahay Cigaalna nimanka idiin yimid ee idin heshiisiiyey ee gogosha idiin dhigay Samaroon bay ahaayeen. Maantana Samaroon baad u wada taagantihiin, jidka u wada taagantihiin, markaasaad qolalka ka wada caynaysiin. Aa, muxuu yahay Samaroon? Haddaad tagtid xabajo yahay, maxaad noo qabatay? Xabajaa tahaye barra dee naclaa waxaa tiin ku yar. Wallahi inaad aqli lahaynna kumina aqli kama lihdin, intaa yaroo aqligana ma haysatiin, ismana maamuli kartiin. Hada horaa idin Cigaal baa hore idiin sheegay, Isaaqo ismayna buuxiye, dowladna ma dhisan karuu yidhi, waxna ma samaysan karo, in la xukumuu jecel yahay. Ha, in la xukumo ayuu jecel yahay, waana nila xukumi doonaa uu timo ogaadin idiin
Inaadan waad mahadsan tahay. Laba kelmadood baan ku darsanayaa.
Ku darso.
Waxa weeye walaal, horta mid baan dadkan ka maqan reer abtigaya.
Isaaqow, waxa weeye Samaroon waxbaad wada leedihiin. Haddii maanta Samaroon halkaa istaago uu yidhaahda anigu Awdal State baan ku dhawaaqaya, intuu Ilaahay iswaafajiyo isku geeyo uu bartaa u baxo, maadoo Isaaqaa odhan kara markaa khasab igu raac may noqon kartaa taas?
Maya.
Noqon kartaa baad u malayn?
Dowladaa dhisan kartiin.
Haddaba waxa weeye Isaaqna keligii dowlad ma noqon karo.
Maya. Maya. Waxaad dhisato, haddaad adigu wax dhisato wax ku faa'iido, aniguba waxaan wax ku faa'iido waan haystaa. Dalka intaad leedahay in ka badan baan haystaa.
Anigu dee taa kuguma waxaad doonta hayso.
Waynu isku danaysanaynaa, eeg, waynu isku danaysanaynaa labadeenuba.
Ar qofka dumar caawiya isoo saaray qofka weyn.
Oo waynu iskaashanaynaa oo waynu iskaashanaynaa oo maxay haytay dowladda tan waynu wada yeelanay oo maxay haytay waxaynu u aragnaa inaynu dan labadeenaba dan inoogu jirto. Laakiin
Aniga haddaan ku idhaahdo dan iguma jirto oon halkaa istaago, falaanta fiiri, yar dhegeyso maamo.
Kula hadlayaan 24-ka saac halka xamaga haddaad hayso oo tidhaahdo aniga la'aantay noolaan maysid, aniga la'aantaydna waa jijabaysaa, aniga la'aantaydna qofba ma tihid, aniga la'aantaydna waxbaba ma noqon kartid, oo aad ishaysiisood baal dahab iska saarto, anigana dhulka ila dhacdo iska dhigto wax afar iyo labaatanka saac dhimanaya sida lulumada baktiya aad iga dhigto.
Oo Somaliland anaa gacanta ku haya maada ahay, adigu waaba duminaysaabe.
Dee anigu luluma noqon maayo, anigu luluma ma noqonayo.
Adigu waaba duminaysaabe, anaaba Somaliland nabayaadu maxaad haysaa adigu?
Dee haddaad maamul goboleed heshana amba waan helaya maamul goboleed, haddaad dowlad heshana amba waan helayaa dowlad.
Dee iska tago inagu kala wad markaa meesha maxaad aniga iga haysataa marka?
Baliya dekadba waan leeyahay ee kan waynu isku danaysanaynaaye aan wada ilaashanna waa kaa yeelaya, laakiin adigaa dhimanaya anaa noolaanaya iyaad ka
Dee haddaan kaa diido ma khasab baa markaa? Haddaan anigu kuma diido oon ku idhahdo anigu kumaba raacayo, maxaad yeelaysaa adigu marka?
Haddaad meeshaad haddaan aadaya cirka halka kaaga beegan bay kaga beegan, miyaan kaa population yarahay anigu?
Dee markaa- Dee
Waan kaa population yarahay mise waan kaa dal yarahay mise waan kaa dhaqaala yarahay? Haddaad adiguba noolaanayso meelaad ku
Haddaba muudi yar kale yar, haddaba yar halaad la yar muudi yar Waaye muudi yar gal haddaba.
aniguna meelaan ku noolaada waan helayaa.
In yar yaamu, in yar yaamu. Runtu way xanuun badan tahay. Waxaan runta la yidhaha way xanuun badan tahay. Waxa weeye Isaaqow, run baa laydiin sheegaya, waana xanuun runtu. Runtu waa xanuun, way idin damqaysaa, waan ogahay. Waxa weeye dadkan aad afka ku soo taagaysaan waa dadka Somaliland dhidibada u taagay ee iyagu samaystay. Xitaa way kaaga lexjeclo kulul yihiin adiga. Adigaagan Isaaqa iyagaa kaaga lexjeclo kulul. Adigu shalay bari baad soo baabiisay Laascaanood, wixii ka dhacay waad ogeyd, wixii aad shalay Daarood ula nimanka Dhulbahantaa laydhaa ula tagteen waad ogeyd, edabdarradii wixii idin soo kaxeeyey waad ogeyd. Maanta haddaad sheekadii galbeed usoo wareejisaan, dee Ismaaciil Cumar wuxuu u jilbaxaytay uu ku jiraa siduu Somaliland u baabiin lahaa. Haddii aniga uu Ciise annagu aan isku dhacna, annaga iyo Ciisena, ogow Somaliland carqabadii ugu weyneyd baa halkaa ka soo gaadhaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, Ismaaciil Cumar baa ku jira, waxa weeye 66 Etoobiya ku jirta. Marka waxa weeye haddii ay taasi dhacdana aniga guul bay ii tahay. Mar walba anu gobolkii Awdal baan ahay, mar walba gobolkii Awdal ee adduunyadu taqaanay baan ahay, ma garatay? Marka waxa weeye Isaaqow, idinku dib iskaga fadhiisa, wixii dantiinna raacda. Haddaan anigu dan idiin ahayna, dee anaa idin raacaysin oo waad ku qasbantihiin. Weliba waxaan baryaya maaha,